العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتاب كيني إن شاء الله تعالى اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه شيخان. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 326, raqamkiisu yahay baabu karaahati asalaati fii thawbin lahu aclaam. Wuxuu baabu yahay salaadii in lagu tukado in la necbaystay maro diildiilnimo leh ama liidliid leh oo ruuxii markaa salaada ka mashquulinaysa markuu fiiriyo. Salaada lubigeeda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaynu ku soo tilmaannay inay khushuucda tahay, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuucay. Marka maryaha liidliidka ama diilimaha leh ee ruuxu markuu fiiriyo salaaddii haddii Ilaahay ku rayo uu ka jeesanayo in la diiday buu baabu yahay. Xadiisu Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, rabbi ha ka raali noqde, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu sallaa waa tukaday, fii khamiisatin, maro ama macawis ama go' buu ku tukaday nebigu sala allahu calayh wasalam, lahaa aclaamun, liidliid leh ama diilimo leh. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: shaqalatnii, waxaa i mashquuliyey, aclaamu haadihi, middan diilimaheedii liidliidkeeda ayaa i mashquuliyey. Idhabuu biha, yacni la taga, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeya, waatuunii iiga keena, biimbijaaniyatin, maradii imbijaaniyada ahaydna iiga keena. Imbijaaniya waa thawbun qaliidun, waa maro adag, maro adag oo qallafsan iiga keena buu yidhi. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa fiqi ahaan marada shayga ruuxa mashquulinaya, salaada ka mashquulinaya, inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa wax kuu hadiyeeya qalbigiisa in la ilaaliyo, hadiyaddii aan lagu celin. Haddaad ku celisana asbaabta iyo sababta aada ugu celisay inaad sheegto. Abijahm ninka la yidhaahdaa marada liidliid kale nebiga u keenay. Markuu nebiga salaaddii ay ka mashquulisayna wuxuu yihi: maro kale iigu soo bedel tii adkayd ee qallafsanayd ee qarafaanka ahaydika. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu liltifaati fi salaati, baabka ku saabsan salaada dhexdeeda in wax la daymoodo inaanay bannaanayn baabkaasuu ku soo saaray. Baabu karaahati asalaati bixadrati dacaam. Wuxuu baabu yahay salaaddii in la necbaystay oo aanay bannaanayn iyadoo cuntadii lasoo xaadiriyo, cuntadii ay ku hortaalo. Weliba waxay aada u sii daran tahay waqtiyada ruuxu maantao dhan uu soomanaa oo soomka iyo waqtiyada la midka ah. Waxaa la rabaa cuntadaada inaad cunto, salaadana aada usoo faaruqdo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey qaala wuxuu nebigu yidhi: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la dejiyo, haddii cashadii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina loo aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Maaha horta salaada inaga bixiya, afuradii iyo saambuusihii iyo wixii oo meeshaan, saambuuskii iyo yani wixii oo meeshan waran, horta salaada inaga bixiya maahe, horta afurka inaga saara. Waa nebigu wuxuu yihi: waidaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii loo aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba, ayuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la diidayaa wixii khushuucda dadka ka kaxaynaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aladcima, baabun idaa xadara alcashaau falaa yacjal can cashaa'ihi. Baabka ku saabsan haddii cashadii lasoo xaadiriyo la keeno, cashadiisa ayaanu ka degdegin. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa qudima alcashaau, cashadii haddii lasoo horomariyo, fabda-uu bihi, ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydan tukan, salaata almaqribi, salaada maqrib intaydan tukan ka hor cashada ku bilaaba. Walaa tacjaluu, ha ka degdegina.
Can cashaa'ikum, cashadiina ha ka degdegina, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bal wuxuu riwaayaadka qaarkood ay tilmaamay oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayo, yacni laa salaata wa huwa yudaaficu alakhbathaan, ruuxii labadii xunxumaa difaacayay ee markaa kaadidii ama saxaradii ay haystay ku soo taagnaa inaan salaadii u jirin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walaa bixadrati dacaam, cuntadii oo lasoo xaadiriyana salaadii uma jirto. Waxaa la mid ah yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa xadiiska Ibnu Cumar qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, idaa wudica cashaau axadikum, midkiin cashadiisa haddii loo soo dhigo oo wa uqiimat isalaatu, salaadii loo aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba, walaa yacjal, yaanu degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu cashadii ka faaruqo oo cashadii markaa uu ka dhergo yaanu degdegin. Ruuxa bini aadamka ah qaabka uu u cibaadaysanayo ee xiriirka rabbigii uu la yeelanayo subxaanahu wa tacaala waxaa u tilmaamaya kuu tilmaamaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaad Ilaahay u caabudayso asagaa kuu tilmaamayo lagugu soo dhiibay, asaguna wuxuu ku leeyahay cuntadaada horta iska cun, kadibna salaada tuko. Waxaa la mid a baabka ku xiga waxa weeye nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu kaga hadlay waxyaabaha dadka jamaacada iyo salaada soo xaadiray wixii dhibayay ee urtooda iyo caraftoodu ay dhibaysay, yacni markaa ayuu kaga hadlaya. Baabu nahyi, yani wuxuu baabu yahay nahyu man, ruux in la reebay oo laga nahiyey, akala cunay tawman basal cunay, yacni thawman toon cunay, aw basalan ama basal cunay, aw kuraasan ama basal baar cunay, aw naxwihimaa ama wixii lamida cunay, inaanu markaa salaadii iyo jamcii iman. Hadduu geedkaas soo isticmaalo ama toon cuno ama basalbaar cuno ama basal uu cuno, jamciyaanu soo xaadirin ayuu leeyahay. Xadiisu bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu fii qaswati Khaybara, duulaankii Khaybar markii lagu jiray, wuxuu yihi: man akala min hadihi shajarati, geedan ruuxii cuna, yacni wuxuu jeedaa athawma, toonta ayuu u jeedaa, falaa yaqrabanna, yaanu u dhowaanin, masjidanaa, masaajidkayaga yaanu usoo dhowaanin, gurigiisa ha iska fadhiyo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu maa jaa fi sawmi annayi waalbasali waalkuraas. Wuxuu ku soo saaray baabka ku saabsan wixii ku soo arooray toonta qeedhin iyo basasha iyo basalbaarta. Waxaa loo yaqaan waa in urta si ay urta uga yaraato, yacni dabkhi iyo karin lagu dilaa. Haddii marka yacni la kariyo oo urteedii ay isbedesho, markaas iyadoo markaa dhib male. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu ma jaءa fi sawmi annayi walbasali waalkuraasi. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi zacama, wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man akala thawman, toon qofkii cuna, aw basalan ama basal ruuxii cuna, falyactasilnaa, hanaga dheeraado. Oo amase qaala, wuxuu nebigu yidhi: falyactasil masjidanaa, masaajidkayga ha ka dheeraado buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu masaajidka ka dheeraado, rasuulka ilah muxuu samaynayaa? Waliyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto, gurigiisa ha iska joogo. Cajiib! Waxaa la ilaalinayaa jamaacadan musalliinta ee jamaca soo xaadiray wax kasta oo cibaadadooda tashwiish gelinaya, dareenkooda wax ku keenaya ayaa la ilaalinaya. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga uutiya, waxaa loo keenay biqidrin, dheri baa loo keenay, fiihi khudrawaatun, yacni khadiraatun, dhir cagaaran, yacni khudrad ay ku jirto, cagaar uu ku jiro, oo min buquulin markaa begel ka ahaaday. Buquulka waxa weeye waa saladhkii iyo kaaroodkii iyo waxyaabaha ayaa buquul la yidhaha. Fa wajada laha, wuxuu nebigu ka helay riixan, ur buu ka helay. Fa sa'ala, wuu su'aalay qofkii dheriga siday, fa akhbar, wuxuu uga warramay bimaa fiiha, wixii ku jira oo min albuquuli, khudrawaadkii ah. Faqaala nebigu wuxuu yihi: qaribuuha, u dhoweeya.
Bes aniga marka idhaafa, idhaafiya. Yaa loo dhoweynaya? Ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa barhkood buu yidhi u geeya, asxaabtaasoo kaana macahu la jirkiisa ahayd. Falamaa ra'aahu, markuu arkay nebigu, kariha inuu necbaystay bacdigii aklaha cunitaankeedii, qaala wuxuu yihi: kul, cun, fa innii anigu unaajii waxaan la faqayaa man laa tunaajii, cidaadan la faqayn oo Allah subxaana wa tacaala. Malag baa aniga waxii ii keenayo aan la faqayaaye, adigu cidaadan la faqayn baan la faqayaaye, iska cun. Saxaabadii loo dhoweeyey waxay yidhahdeen: waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu diiday, haddii maxaan ku falayna? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: kul fa innii unaajii man laa tunaajii. Cun, anigu waxaan yacni la faqayaa cidaadan la faqayn oo waxyibaa igu soconaya, malaa'igta inay yacni ur iyo muuqaal xun malaa'igtu iga dareento ayaan diidayaa buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiguna ma jeclayn ur xun in laga dareemo, isagoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dhididkiisa yacni markaa uu caraf badan yahay oo shakhsiyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu dahiray uu yahay, haddana waxyaabo ur ah in laga dareemo ma jeclay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Diibka iyo cadarku u jeclaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: waxaa lay jeclaysiiyey cadarka iyo diibka, diibka iyo cadarka iyo dumarkaa lay jeclaysiiyey. Labadaa in la ogaado soo maha, in la ogaado waa. Marka nebigu xataa gurigiisa markuu soo galo, waxa ugu horeeya idaa dakhala fi lbeyti bada'a bisiwaak, cadayguu ku bilaabi jiray, cadayga ayuu ku bilaabi jiray. Limaada? Muxuu cadayga ugu bilaabaya? Maadaama mucaamilkii, mucaamaladii guriga iyo xiriirkii xaaskiisa uu la yeelanayay uu bilaabayo, nebigu muuqaal xun in laga dareemo ayuu diidaya. Qof wax shuminayo oo haddii Ilaahay ku ron yahay sigaar iyo haddii Ilaahay ku ron yahay qaad oo afka uga buuxo, caraf intee leeg, muuqaal intee leeg, wax nooceeya ayaa ka soo uraya qofkaas. Laakiin qashinka waa la iskala qaybsadaa soo maha? Qashinka waa lala qabsadaa. Maxaa yeelay nimanka sigaarka cabbe ee jidhkooda iyo dhididkooda uu ka soo urayo waa waxay iskala qabsadeenoo iyaga markaa cadar buu u soo carfayaa. Marka haddii kaa cadar uu usoo carfayo, sigaarka uu ka soo urayo hashtariga, yacni bahalkii sigaarka lagu daminaya aada moodo, haweenaydiisuna soo lama qabsan. Marka haweeneydana caraf buu u yahay, marka haweenaydiisana marka caraf iyo unsi buu u yahay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alaadaan buu ku soo saaray, baabu maa jaaa fi sawmi annayi walbasali waalkuraas. Baabu sahwi fi salaati waasujuudu lah. Wuxuu baabu yahay baabu sahwi, sahwigii fi salaati, salaada dhexdeeda lagu sahwiyeyey, iyo wasujuudi lahu, sujuudi loo sujuudayey, sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiga waxaa loo sujuudaa saddex shay midkood. Muxuu yahay? Waxaa loo sujuudaa, waxaa keena sujuudu sahwiga shaki, waxaa keena siyaado, waxaa keena nusqaan. Saddexdaa mid ka mid a. Salaadii baad siyaadisay, maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Dayib, salaadii baad wax ka dhintay, maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Tiradii iyo cadadkii salaadaad ka shakiday, ma shan baad tukatay, ma afar baad tukatay, ma saddex baad tukatay, maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaadii haddii loo dhawaaqo oo loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaan baa daba jeediyaa, aadaanku ka carara. Walahu duraadun, isagoo neef markaa xagga dambe ay ka baxayso. Muxuu yacni neeftaa isugu sii daynaya? Xataa laa yasmaca, si aanu u maqlin, al aadaana, aadaanka si aanu u maqlin. Fa idaa qudiya alaadaanu, aadaanka haddii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya. Fa idaa thuwiba, haddii la aqiimo, biha ay bisalaati, salaaddii haddii loo aqiimo, adbara, wuu daba jeedinayaa markaan. Fa idaa qudiya tahwiibu, aqiimkii marka la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilayaa, xataa yakhdura, ilaa uu ku soo xaadiro, Bayna almar'i, ruuxa dhexdiisa, iyo wa nafsihi, nafsadiisa uu soo kala dhex galo. Yaquulu, wuxuu leeyahay: udkur kada wa kada, sidaa iyo sidaa xusuuso. Dayib, lacagtii aad ilowday hebel baad siisay, furihii kaa lumay meel hebluu yaallaa, baasaboorkii aad weyday meel hebluu yaallaa. Udkur kada wa kada, sidaa iyo sidaa xusuuso. Maa shay buu xusuusinayaa lam yakun aanu ahayn yadkuru mid xusuusta markuu bannaanka joogay, shay aanu xusuusinayn uu hadda salaada xusuusinaya. Xataa yadalla arajulu, ninku ilaa uu ahaado, ruuxu ilaa uu ahaado, in yadri ay maa yadri, mid aan ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday, ilaa ruuxii kala garan waayo ma saddex ragcadood baa tukatay cishihii mise afar ragcadood baa tukatay. Fa idaa lam yadri, haddaanu ogeyn, axadukum midkiin, kam sallaa, imisuu tukaday, halaathan, saddex miyuu tukaday, aw amase arbacan, afar miyuu tukaday, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Labadaas sujuudood maxay yihiin? Waa sujuudu sahwigii waaye. Haddaad tirada isku qabato fiqi ahaan, waxaad tukatay ma saddex ragcadood baa mise afar ragcadood waaye? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh riwaayo kaloo Imaamu Muslim fii saxiixi ku tilmaamaya xukunka ayaa caddaynayso, waxay leedahay: falyadraxi shaka, shakiga ha tuuro. Saddex iyo afar maxaa shakiya? Bal idinka su-aal idin weydiiyo, idinla qaybsato. Saddexda waa la hubaa, tirada yar waa la hubaa, laakiin maxaa shakigu ku jiraa? Shakigu wuxuu ku jiraa afar buu ku jiraa. Maxaa la tuurayaa marka? Afartaa la tuuri, ragcaddii afraad ee aada malinaysay baa la tuuri. Xukunka waxaa lagu dhisayaa al aqal, tirada yar baa lagu dhisayaayo, saddex baa lagu dhisi. Saddex baa tukatay, maxaa kuu hadhay? Hal ragcadood. Ragcaddii afraad baad la imaan, kadibna laba ragcadoodoo, yacni laba sujuudu sahwi baad la imaanaysaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ruuxa salaadiisa sida shaydaanku uu ugu ciyaarayo, inuu shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aadaanka shaydaanka waxyaabaha lagu caydhiyo inuu yahay. Walidaalika ragga ka shaqeeya wa ulqiya saxaratu saajidiin ee cilaajyada ka shaqeeya waa yaqaaniinoo waa ku aadaamaan, dadka jinka qaba way ku aadaamaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sahwi, baabun ida lam yadri kam sallaa halaathan aw arbacan sajada sajdatayni wahuwa jaalisun. Xadiisu Cabdillaahi ibni Buxayna radia allahu canhu, rasuulka Ilaahay baana tujiyey ragcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey, oo min bacdi salawaati, salaadaha barhkooda. Suma qaama, waa istaagay. Falam yejlis, maanu fadhiisanoo atixiyaadkii horuu hilmaamay. Atixiyaadka hore waa sunne. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, nebiga la jirkiisay istaageen. Falamaa qadaa, markuu nebigu gutay, salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay, oo wanadarnaa, aanu sugnay, tasliimahu, salaamo naqsigiisii, inuu nebigu assalaamu calaykum yidhaha markaanu sugnay, kabara, wuu takbiirtay, allahu akbar buu yidhi, qabla tasliimi, intaanu salaamo naqsan ka hor. Fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Huma sallama, wuu salaamo naqsaday. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi sahwi, baabu maa jaa fi sahwi idaa qaama min ragcatay alfariida, lala imaanayo labadii ragcadood ee faralkaa markuu ka istaago hadduu atixiyaadkii hore hilmaamo. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaana tujiyey. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci ayaa wuxuu yidhi, oo axad ruwaad ka mid ah: laa adrii, ma garanayo, zaada, miyuu siyaadiyey nebigu, aw naqasa, mise waxbuu nusqaamiyey, salaada ma waxbuu ku daray mise waxbuu ka dhimay, ma garanayo. Cabdullahi bnu Mascuud midkuu noo sheegay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nebigu, assalaamu calaykum uu yidhi, ayaa qiila lahu, arrinkii baa lagala hadlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, axadasa fi salaati, salaadiima waxaa ku soo darriyey, shay-un, shay miyaa kusoo darriyey? Dayib. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay oo waxaa soo darriyey ee aada og tihiina aanan idiin sheegin muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaheen: sallayta kada wa kada, Sidaa iyo sidaasaa tukatay, intaasaa tukatay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fasana rijlayhi, labadiisii lugood buu laabay. Wastaqbala, wuu qaabilay, alqiblata, qiblada ayuu u qaabilay. Wa sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, labadii sujuudood. Huma sallama, wuu salaamo noqsaday. Falamaa aqbala calayna biwajhi, nebigu wejigiisa markuuna soo qaabiliyey ee uu nagu soo jeestay buu qaala wuxuu yihi: inahu arringiyo shanigu wuxuu yahay, low xadatha fi salaati, salaadda hadduu ku soo dariyo, shay-un shay, lanaba'tukum bihi, waan idinka warrami lahaa. Haddii isbeddel uu yimaado, wax la ii waxyoodayna uu jiro, waan idinka warrami lahaa, waan idiin sheegi lahaa. Laakiin xagee baa cilladu ka dhacday? Nebigu wuxuu yihi: walaakin, laakiinse, inamaa ana anagu basharun, bashar baan ahay, mihlakum idinkoo kale ah. Ansaa, waan hilmaami, kamaa tansawna, sidaad wax u hilmaantaan oo kale. Fa idaa nasiitu, markaan hilmaamo, fadakiruunii, xusuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiin markuu ka shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falyataxara sawaaba, sida sawaabka uu u malaynayo ha ku dadaalo. Falyutima calayhi, ha dhammaystirto. Huma liyusallim, ha salaamo naqsado. Huma yasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaysu kaana, inuu qiblada qaabilo meel kasta uu yahay, baabka uu kaga hadlayo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaana tujiyey, adduhra, duhurkii, salaadii duhur, ragcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey. Riwaayadii hore salaada uu nebigu atixiyaadka uu ka istaagay maanu sheegin raawigii hore, laakiin Abu Hureyra sheegay. Suma sallama, wuu salaamo naqsaday. Suma qaama, waa istaagay nebigu, ilaa khashabatin, qori xaggii buu isu taagay, fii muqadami lmasjidi, masaajidka xaggiisa hore ku yaalla, tiirarka, yani markaa masaajidka qori xaggiisa hore ku yaalla ayuu isku taagay nebigu, uu cuskaday. Wa wadaca yadahu calayha, gacantiisa ayuu saaray. Wa fi lqowmi, qoomka uu nebigu tujinayo waxaa ku dhex sugnaa yowmaidin, maalinka, Abubakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa joogay, yani saxaabada raggii ugu waaweynaa waayeelkooda ahaabaa joogaya, nebiga saaxiibadii. Fahaaba, waxay ka haybaysteen, an yukallimaahu, nebiga inay la hadlaan. Wa kharaja, waxaa baxay, saracaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdega badnaa, kuwa aan waxbaba sugina iridda iska booba ayaa baxay. Faqaaluu, waxay idhahdeen: qasurat isalaatu, salaaddii way gaabato, waa la soo gaabiyey. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku sugnaa, waxaa ku dhex jiray, rajulu, nin oo kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu uu ahaa, yadcuuhu, mid ugu yeedha, Dalyadayn, laba gacmood leh ama gacmo dheere ayaa lagu magacaabi jiray, nebigaa ugu yeedhi jiray. Ninkaasaan marka baqin. Faqaala, wuxuu uhi: yaa nebiy Allahi, nebiga Ilaahi oo anasiita, miyaad hilmaantay, am qasurta, mise waad gaabisay? Salaaddii miyaad hilmaamisay, miyaad hilmaantay oo maskaxdaad ayaad ka hilmaantay, mise waxa weeye waad soo gaabisay? Faqaala nebigu wuxuu yihi: lam ansa, maanan gaabin, lam ansa, maanan hilmaamin, walam taqsur, lamana gaabin. Waa malaha nebigu sida uu u haysta isaga ayay la tahay inaanu gaabin. Qaaluu, waxay idhahdeen: bal nasiita yaa rasuul, rasuulkiila waad hilmaantay. Qaala wuxuu yihi: sadaqa Dulyadayn, Dulyadayn ma run buu sheegaya? Dulyadayn ma run buu sheegaya? Markaasay yidhahdeen: nacam. Faqaama, waa istaagay nebigu, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Suma sallama, wuu salaamo naqsaday. Suma kabara, wuu takbiirtay. Fasajada, waa sujuuday nebigu, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, ow adwala, ama mid ka dheer. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaado, sujuudii buu ka soo toosay. Wa kabara, waa takbiirtay. Suma wadaca, yani wejiga ayuu dhigay, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, oo adwala, ama mid ka dheer. Suma rafaca ra'sahu wa kabara, wuu takbiirtay. Labadii sujuudood ayuu sidaa ku dhamaystay nebigu. Markii uu labadii ragcadood ee u dhinayd uu dhammaystiray ayuu sujuudu sahwigii uu la yimi. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi aladabi buu ku soo saaray, Baabun maa yajuusu min dikri nnaasi, dadka inay xusuusiyaan imaamka waxa u bannaan. Baabu sujuudi tilaawa. Sujuuddu waxay u qaybsantaa laba qaybood, sujuudu sahwi iyo sujuudu tilaawa. Sujuudu tilaawa waxa weeye aayad qur-aanka ku jirta oo sujuud leh, marka qaarigii uu soo maro ama imaamkii uu soo maro oo uu sujuudo, dadkii ma'muumiinta ahaana inay sujuudaan oo ay ku daydaan. Xadiisu bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u calaynaa, dusheeda mid ku akhriya, assuura, suurad buu ku akhriyi jiray, fiiha sajdatu, sujuudi marka ay ku jirto, fayasjudu, wuu sujuudayey, wanasjudu, annaguna waanu sujuudaynay haddaanu saxaabadii nahay, xataa maa yajidu, ilaa aanu helin, axadunaa midkayo, mawdica jabhatihi, wejigiisa meel uu dhigo, ilaa ruux annaga naga midii uu waayo, maxaa yeele dadkii oo dhan baa wada sujuuday. Waa iqtidaa'an linabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa ku dayasho ay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dayanayaan. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi sujuudi alqur'aan, baabu man sajada lisujuudi alqaari'i, baabka uu kaga hadlayo ruuxii sujuuda sujuudda qaariga, yacni markaa ku sujuuday. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qara'a anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu akhriyey annajma, suuratu najmi, wanajmi buu akhriyey, yacni bimakata, maka isagoo jooga, intaanu soo hijroon ka hor asagoo maka joogaba wuxuu akhriyey suuratu najmi buu akhriyey. Fasajada fiiha, wuu ku sujuuday nebigu. Wa sajada, waxaa sujuuday, man macahu, ciddii nebiga la jirkiisa ahayd ee saxaabada ahayd, yacni iyo gaaladii quraysheed ee markaa kacbada joogtay, dhammaantood way sujuudeen. Kayra shaykhin, oday waxaan ahayn, yacni akhada, wuxuu qaatay, kafan, xantoobo, yacni min xasaa, qururuxa, aw turaabin, ama caro, fa rafacahu, wuxuu u kor yeelay, ilaa jabhatihi, wejigiisa ayuu u kor yeelay. Wa qaala, wuxuu yihi: yakfiinii haada, kana igu filan, anigu yacni markaa gadaashayda iyo dabadayda foorarin maaye, waxaa igu filan buu yidhi intan yara carradaa soo qaatay, soo carro uun wejiga maydan saarin, intana igu filan. Kibirka fiiri Cuqbata ibn Abi Mucayd. Wa qaala, wuxuu yihi: yakfiinii haada, midkana igu filan. Fara'aytuhu, waxaan arkay, bacda daalika, intaa ka gadaal, qutila, iyadoo la dilay ninkii, kaafiran, ay xaala kownihi kaafiran, isagoo gaala, gaalnimaa loo dilay. Iimaankii buu diiday, ilaahayna subxaana wa tacaala iimaankii waa ka qadiyey. Cajiib soo maa? Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi sujuudi alqur'aan, baabu maa jaaa fi sujuudi alqur'aani wa sunnatiha, sujuudda qur-aanka iyo wixii ku yimi baabka ku saabsan. Xadiisu Zayd ibni Thaabitin can Cadaa ibni Yasaar. Cadaa ibni Yasaar waa taabici, Zayd ibnu Thaabitna waa saxaabiga xadiiska laga warinayo. Marka raawigaas nuskhada ayaa raawigaa isdaba mariyey. Qaala, wuxuu yihi markaa, qara'a nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi, yani Cadaa ibnu Yasaar wuxuu yihi anahu akhbarahu, wuxuu uga warramay, yani anahu akhbarahu, wuxuu Cadaa uu ka warramay, anahu sa'ala Zayd ibnu Thaabitin, inuu weydiiyey, radia allahu canhu, fazacama, wuxuu sheegay, anahu qara'a cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga inuu ku dul akhriyey, wanajmi, suuratu najmi inuu ku dul akhriyey, oo falam yasjud fiiha, aanu sujuudin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan hore ee suuratu najmi baan ku dul akhriyo muu sujuudin iyo xadiiskii hore ee Cabdullahi bn Mascuud maxay ku kala duwan yihiin? Yaa sheegaya waxay ku kala duwan yihiin? Haye, hala sheega waxay ku kala duwan yihiin. Inuu isagu akhriyayo iyo in lagu dul akhriyayo qaari kale uu ku dul akhriyayo, biqiraa'ati nafsihi wa qiraa'ati gayrihi, inuu isagu akhriyayo iyo in lagu dul akhriyayo. Markaa hore nebigu isaga akhriyayay wuuna sujuuday, marka dambena waa lagu dul akhriyayay. Maxaa laga qaatay oo midhaha iyo natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Qur-aanka marka la akhriyayo in la sujuudana inay bannaan tahay, ruuxu inaanu sujuudinna haddaanu sujuudin inaanay dhib lahayn oo aanu ku dambaabayn ayaa laga qaadanaya. Su-aasha sababtaan idiin weydiinayay ee idinku hakinayana waxay ahayd fiqiga inaan ka dhalaaliyo.
Xadiisu Abi Hurayrata can Abi Raaficin, Abu Hureyra iyo Abu Raafic waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: sallaytu maca Abi Hurayrata, Abi Hureyra la tukaday, alcatamata, salaadii cishaha ayaan la tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyay, ida asamaau nshaqat buu akhriyay. Fasajada, wuu sujuuday. Faqultu waxaan: maa haadihi, midani maxay tahay? War cama jus cama ma sujuud baa ku jirta? Sida dadku qaarkood ay u qaataan suuradaha waaweyn uun in sujuudda ay ku jirto. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: sajadtu biha, waan sujuuday, khalfa Abilqaasim, Abilqaasim gadaashiisaan ku sujuuday. Abulqaasim waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh kunyadiisa. Ayib, falaa azaalu, ka suuli maayo, asjudu biha, inaan sujuudayo, xataa alqaaha, ilaa aan la kulmo, ilaa intaan Nebi Maxamed kala kulmayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii Nebi Maxamed aan ka soo gaadhay waan ku dhaqmi ilaa intaan kala kulmayo wixii uu nagaga tegay. Annaga iyo marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxaan ku kala duwannahay, wixii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh sunnihiisa ee ay arkaan way ku fara adeegi jireen, halka inagu sunnada aan ka jecelnahay bidcada aan ka jecelnahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, sunnadayda qabsada iyo sunnada khulafada, cadduu calayha binnawaajidi, gowsdambeedka ku qabsada, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha diinta lagu soo kordhinayo ee bidcada ay iska ilaaliyaan. Ruuxa Soomaaliga wuxuu ku odhanayaa: waanba gartay sheikh inay bidco tahay oo aanay bannaanayne, dembi ma la iiga qorayaa haddaan iska sameeyo? Maxaa dhiba? Haddii waxaa dhiba, Nebi Maxamed baad khilaaftay. Nebi Maxamed oo aada khilaaftana dhib ka weyni ma jirto. Allahna wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Baabu dikri bacda asalaa, wuxuu baabu yahay dikriga iyo xuska salaada gadaasheeda dikriga la akhriyayo. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa qaala kuntu acrifu alqada'a salaata nabiy sal allahu aleyh wasalam bitakbiir. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa shaygii qaala uu yidhi kuntu waxaan ahaa acrifu mid garta inqidaa'a salaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, salaaddii nebigu inay dhammaatay waxaan ku garan jiray oo calaamad ii ahayd bitakbiiri, takbiirta, allahu akbar, allahu akbar uu leeyahy. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu dikri bacda asalaa, baabu istixbaabi altacawudu min cadaabi alqabri. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay in Ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga, cadaabka qabriga in Ilaahay laga magan galo oo ruuxa alle magangeliyo uu ka weydiisto salaada dhexdeeda. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaal waxay tidhi: dakhalat calaya cajuusaani min cujasi yahuudi almadiina. Waxaa ii soo galay Madiina, yacni magaalada Madiina yuhuuddeedii laba habrood oo habrihii yani markaa magaalada ka mid a, gadaal gadaal baa laga soo macaminaya. Dakhalat calaya cajuusaani min cujasi yahuudi almadiinati, yacni magaalada Madiina yuhuuddeedii laba habrood oo habrahoodii ka mida. Faqaalataa liya, waxay igu yidhaahdeen: ina ahla alqubuuri, ahlu qubuurka, yucadabuuna, waa la cadaabayaa, fii qubuurihim, qubuurtoodaa lagu cadaabayaa. Fakadabtuhumaa, waan ku beeniyey. Walam uncim, yacni ugumaan raaxaynin, an usadiqahumaa, inaan u rumeeyo. Fakharajataa, way baxeen. Wa dakhala calaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa ii soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina cajuusayni, laba yacni dumaroo waaweyn, yacni wadakartu lahu, arrinkii baan u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: sadaqataa, run bay sheegeen. Inahum yucadabuuna, waa la cadaabayaa dadka qubuurta ku jira, cadaaban baa la cadaabi, cadaabkaasoo tasmacuhu ay maqlayso albahaa'imu, mayeedhaanka iyo xooluhu, kulluhaa, dhammaantood. Famaa ra'aytuhu, maan arag, bacdu, intaa ka gadaal, fii salaatin, salaad Nebi Maxamed kumaan arag, ilaa tacawada, Ilaahay buu ka magangelayey, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriguu Ilaahay ka magangelayey.
Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi adacwaat, baabu tacawudi min cadaabi alqabri. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa cadaabulqabriga iyo sugitaanka axaadiista nebiga uu ku sugan yahay. Waa axaadiis mutawaatira ayaa ku sugan. Yani Ahlusunna waljamaacana dadka loo yaqaano waxay yaqiininayaan waxaa loo yaqaano cadaabulqabrigu inuu yahay yani markaa shay sugan. Nebiguna wuxuu yidhi: alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah ama waa godgodadka naarta ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadaaladda islaamka. See looga qaadanaya cadaaladda islaamka? Waxaa looga qaadanayaa khabarkan cidda Caaisha u sheegaysa nebigu u rumaynayo waa yahuud, waa khalqiga Ilaahay kuwii loogu necbaa waayo. Haddana Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrab litaqwa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaqu waa baadida ruuxa muslimkaa waxa ka maqan meel kasta uu ka helana, yani markaa waa baadidiisii uu qaadanaya. Haa, ma oranaysid hebel baa sheegay, hebel wuxuu sheegay soo xadiis maaha, soo aayad qur-aana maaha, haa miyuu qalloociyey? Maya, soo xaqii ma sheegin, xaqa qaado. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Baabkan aan ku gabagabeeyo, baabu maa yustacaadu minhu fi salaa. Wuxuu baabu yahay salaada wixii lagu magan laga yani Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga magangelayay salaada dhexdeeda, isticaadadii lala imanayay, magangelyadii. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: samictu rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yastaciidu isagoo magangelaya, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, min fitnati dajaal, mid ka cawaran fitnadiisa isagoo Ilaahay ka magangelaya. Horey noo soo marnay, kitaab aliimaan baynu ku soo marnay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu ducaa'i qabla asalaami, ducada ruuxu intaanu salaamo naqsan uu ducaysanayo baabka ku saabsan. Xadiisu Caaisha sawji nabiy sala allahu aleyh wasalam, Caaisha oo sawjadii nebiga ahayd waxaa laga wariyay ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu yadcuu mid ku ducaysta fi salaati, salaada dhexdeeda: allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, alla waxaan kaa magangelayaa cadaabulqabrigaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, fitnada midkii dhulka marayey ee cawarnaayee beenaalaha ahaa baan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, fitnada noloshaan kaa magangelaya. Noloshu fitnay leedahay, adduunyadu fitnay leedahay. Saad u daba ordayso, diintaadii baa nusqaami, iimaankaagii baa nusqaami, meel heblaa yani wax lagugu sheegi, shaqaa laguu sheegi, kambanigan ka shaqee, shaqaan soo helay, waad farxi. Heblaayo waa shaqaysaa, shaqay heshayoo meeshii waraaqaha ay geysay baa soo wacday, kambaniga baa soo wacay. Hebel waa shaqeeyaa, kambaniga baa soo wacay baa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa yani inuu ku xisaabtamayo awar iyo saacado uu ku xisaabtamayo go-an, saacadahaasna wuxuun cibaada kaydka iyo bangiga aakhiro aanu sii dhigan. Soo fitno maaha marka dunyadii? Marka waa fitno. Wa acuudu bika min fitnati almaxya, fitnada nolosha, iyo wa min fitnati almamaati, iyo fitnada dhimashada. Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min alma'sami, dembi baan kaa magangelaya, waalmaqrami, deynna waan kaa magangelayaa. Ilaahay ow dembi iyo deyn baan kaa magangelayaa. Ayib. Faqaala lahu qaa'ilun, mid odhanaya wuxuu ku yidhi nabiga: maa aksara, maxaa ka badan, maa tastaciidu, inaad Ilaahay ka magan gasho, min almaqrami, deynta inaad Ilaahay ka magan gasho. Inta badan Ilaahay waxaad ka magan gashaa deynta ayaad ka magan gashaa baa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina arajula, ninka, yacni ninka waa lagu halqabsanayaaye, haween iyo ninkuu doono ha ahaadee, ruuxu idaa qariba, markuu deymoobo, xadatha, war buu sheega. Hankuu keeni saana wax iga noqdeen, lacagtii bishan aan ku siinayaa. Fakadaba, markaasuu been sheegaa.
Wa wacada, wuu yaboohaa, waqti iyo ballan buu galaa, fa akhlafa, markaasuu ballantii khilaafaa. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka ilahi run buu sheegay. Ruuxa deymaysani ee xoogaa xishoodka iyo iimaanku uu ku jiro, qofkii deynta yacni ku lahaa marka uu ka soo horbaxo wuu isku yaxyax, markaasuu isagoo aan is ogeyn buu iska hadaaqi, waxbuu iska sheegi. Haa, bishan waxbaa igu dhacay, hooyo iyo yacni dadkii waddankii baa laga soo qayliyey, marka waxaa igu dhacay saa iyo saas, war xunbu iska sheegi. Dayib, maxaa ka dambeeya? Insha Allahu 28-ka bisha soo socota ayaan waxaa bixinaya. Wacada fa akhlafa, markaasuu khilaafaya. Ballanta in la khilaafana yaa lagu yaqaan? Munaafiqiinta lagu yaqaan. Waidaa wacada akhlafa, waidaa xadasa kadab. Ruuxu isagoo aan nifaaq marka u jeedin ayaa waxaa ku kaliifaya xaaladda iyo dhibta haysata ayaa ku kaliifaysa. Walidaalika dhibta ay deyntu leedahay wuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay uga magan gelay. Xataa qofkii mujaahidka ah ee Ilaahay dartii u dhintay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi shay kasta waa loo dhaafi ilaa deynta mooyaane. Jibriil baa ii yimi oo hadda ii sheegay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaaladdaasi marka waa xaalad adag. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu Ilaahay uu ka magangelayo shay sahlan maaha, ee waa shay loo baahan yahay ruuxu inuu ku baraarugo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta, allaahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabi alqabri baan kaa magangelayaa, wa min cadaabi annaari, cadaabka naartaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, fitnada dhimashada iyo nolosha, yacni fitnada nolosha iyo fitnada dhimashadan kaa magangelayaa, wa min fitnati almasiixi addajaal, yacni midka cawaran ee ilaahnimada sheeganaya dhulkoo dhan maraya fitnadiisaan kaa magangelayaa ayuu nebigu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljanaa'is, baabu tacawudi min cadaabi alqabri, baabkaasu ku soo saaray. Ina halkaa aan ku joojino insha allahu tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu cadaabulqabriga uu naga ilaaliyo oo naga dhowro. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa cadaabka naarta inuu naga ilaaliyo, fitnada dajaalna inuu Alle subxaana wa tacaala naga dhowro, deyntana inuu Alle subxaana wa tacaala uu naga ilaaliyo, kuwa ballanta fuliyana Alle subxaana wa tacaala uu naga dhigo, iimaanka qalbiga yaga ku jirana Alle subxaana wa tacaala uu xoojiyo, kuwa mutaysta martiqaadka qiimiga badane Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaana inuu Alle subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan dayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.